Waxaynu ku soo jiray kitaabkii asiyaasa sharciya si dambe. Shalay sheekhu wuxuu ka soo hadlay raxmat ullaahi tacaala caleyh in dadka loo xisaanfalo oo shacabka lasoo dumo, lasoo jiito, waddo kastoo marka keenaysa wanaaggana lagu dadaalo buu sheekhu ka soo hadlay. Hawshaasoo dhanna ay ku wareegayso alixsaan ila alkhalaa'iq wa ikhlaasu diini lilahi rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala iyo watawakuli caleyh walsabri cala ada annaas. Faslu wakama ana alcuquubaati ficli alwaajibaati wa tarki almuxaramaat faqad ayضa fi waajibaat. Wuxuu kaloo marka yeelay waa fududeeyey, waana waajib in lagu dhaqmo la qaato. Xidhan yihiin cuqubaadka waxaa loo jiday xuduudda iyo tacsiiraadka iyo cuqubaadka sharciga waxaa loo keenay ugu la garaacay faqad shurica sidoo kale maa yuciinu calaa dalik sidoo kugu waajibaad ama kugu caawinaya tarku lmuxaram wa taaca in la sahlo walicaanatu caleyh in laisu fiihi in la isjeclaysiyo ahay mumkin aw wasiilatin mumkina ila an yabdula inuu u dhiibo waaliga uu siiyo yuraagibuhum nin fiican baa tahay, waad caqli 100% baad keentay, waa in la yidhahdo, aw gayrihi ammaan waa in ruux wax loo sameeyo wey han karaa siyo lagu oo culummada yidhi ikhlaas yidhi la xaagtay oo xogow ku yar haddii masaajidka lagu kariyo oo leeda bacdalcisho nabigu wuxuu sheegay kulli in iyo yeeli waayey sidii malay in yar socdo oo inaad wax aqinba. Marka dad sandare waa.
Tacaala Allah badan minuu ninkii ixsaan gaadhay ahayd markay faaradii la bixisay kama qaala Allahu sadaqatan wasalli calayhim salawaatika muxuu sakanun lahu tuma'niina iyo deganaan iyo qalbi bay u tahay. U ducee. Idan ducada ruuxii waajib buu gutay. Waa rasuulka idaa qabada sadaqa alayh mithla ay waxaad laka Allah kuu suganta jirayba. Qabatay markaas duceeyey, markaasa nabi Allow salli ninkaygana ku dar. Ayib. Dikru fadaa'il alacmaali الصaalixati wa thawaabiha wa manfacatiha fi dunya waalaakhira. Dadka xooliya maalbasa ma ahe, waxay leedahay birulwaalideynku, ixsaanka ila aljaar, sila thawaabka uu leeyahay baad sii dayn sugan baad ummadda.
Acmaal baa ka mid ah buu nabigu ku soo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada waxaa laga buuxshay dikru fadaa'il. Sheekhu wuxuu uhi Nabi Maxamedow, nimankaas haddaan la ballankaas ee ajir la targhiibiyo diinka rahbati bil ama ahaan dowlad looga sheega cuquubatu dunyawiya idaa dalama alkhalq can hadi ka leex wanaagsan acmaasha cashirka marka ka baxayaan waa in la walaa dabciya qaado. Godudu waaweyn baan ma aha markaa dulqaadkaadu hadduu keeno ibtidaal keeno oo jiirku ku maro kaa markuu xadgudub iyo batraannimo ay noqoto, hawshu waa saas wey. Wadda hayiin iska noqo biyo caan inay oo lagu hawshaasi waxay iyo xilmiga badan ahlu khayrka iyo dadka muslimiinta loo dulqaadan. Ama ahlulfajr waa in farabira lagu qabto, farabir say waddada uga hagaagaan. Haddii kale waxaad ku dhiiragelinaysaa dulqaadkaada diin tam.
Shuricat almusaabaqa ummadda baa shuricad loo jideeyey liajli hada almusaabaqatu bilkhayli waalibil, geel iyo farda in iyo muxuu ninkii baase ee badya la siiyo xoogow lacag ah iyo in lagu 5 kilomitr, 10 kilomitr fardaha dhaadheereeye muxuu ahaayey la boglale ee mudamarada ah. Ninkii reeyana nabiga asagaa siin jiray abaalgud culus. Ayib, Ibnu Cumar baa ka mid ah raggii dhowrka hor qaatay musaabaqadaas. Maxaa loo fardaha iyo togdhisadka iyo ganatada howlahaasi iyo qanaasnimada iyo togdhisadka shiishka ilaahay jidkiisa siin kara maroodi la eg waa jabahaya, ma ordi karaba. Allahuma ku geela reer bariga anu ma aqaana iyo reer waqooyiga uu yaryar yahay baa la yidhi, anu war ooma hayo, howlaha waa la weydiinhaya. Laakiin geelan Soomaaliya u badan tahay ay dhaqaato geel waaweyn oo orodaan geli karin, bahalkan saxaaraha carbeed ku koray ee yararka dhudhuuman ee ordahaya ee isnaaranhaya ee farduhu gaari karin oo kale ma ah. Marka geel waa lagu orotami karaa. Aw xaafirin wax qoobla ah, fardaha iyo baqlaha iyo wixii lamid ah, aw naslin caarad iyo leeb toogdhisad weeye. Howlaha un baa lagu kala qaadan karaa tartan iyo isu bixid sharad lagu kala qaato wey, kaa un baa bannaan. Laakiin wixii tartamo kale waa bannaan yihiin, musaabaqa cilmiya, ayib, muxuu orod badni caadi ah, waxaas loo ogol lahay, laakiin laguma kala qaadan karo wax lacag ah, sharad laguma kala qaadan karo, ma bannaano taas iyadu. Intan laakiin way bannaanta wax lagu kala qaato, lianna fiiha maslaxa jihaadiya. Wa kaana nabiy nabig waxaa yusabiqu kii orotansiiya ama baratansiiya bayna alkhayl huwa suubanuhu iyo khulafaau raashiduun, wayukhrijuuna alasbaaqa, sharadkana iyo ninka dhaqa ee badiyey waxaa jaa'isadiisana abaalgudkana waxay ka bixin jireen min beyti maali lmuslimiin lisaabiqiina, inta badisay bayna siin jireen. Waa maslaxa caam ah. Ninkan wuxuu loo tababari inuu islaamka difaaco, diinta ka shaqeeyo. Marka wixii baratan ahaa ee uu qaatay abaalgudkii waxaa laga siinhayaa bangiga muslimiinta. Wakadalika ictaa'u lmu'allafati quluubuhum, qolyaha qulubtooda lasoo dumhayana waxa biila ama dhaqaala waxaa laga siin bangiga muslimiinta. Waqad ruwiya, maxaa loo siinaya? Limaslaxati diin baa loo siin, islaamka inay usoo dumaan, inay soo islaamaan, inaan dhibkooda ka nasanno, inay diinta dad kale usoo jiidaan, inay ku nagaadaan, inaysan ka bixin. Waqad ruwiya, waxaa la wariyay ana arajula kaana yuslimu awala annahaari ragbatan fi dunya. Nin carbeed ayaa wuxuu islaamayaa niska hore maanta, wuxuuna u islaamay xoogu xoolaha lagu siiyey matalan. Falaa yajiiu aakhiru annahaari ilaa walislaamu axaba ilayhi mima talacat calayhi shams. Galabki waxaa la gaadhahayaba asagoo islamka wax kastaba ka jecel, adduunyada uu doonahayaba waxaa kala macaan diinkii iyo wuxuu arkay iyo ahalkii walaalihii islaamka ah. Dadka marka diinta waa in la jeclaysiiyo. Xadiis noocaasna waa ku yimi fi saxiix Muslim min xadiidi Anas. Wakadalika sharaca fi shari waalmacsiyati xasma maadatihi, sida khayrka waddo kasta loo sakhiray ee ummadda loo jeclaysiiyey ee dhan kasta looga yimid inay diinka soo galaan, islaamkana jeclaadaan, sidoo kale sharcigu wuxuu gooyey, sharca sharcigu wuxuu jideeyey fi shari dunuubta, sharka dhibka iyo walmacsiyati dunuubtaba, xasma maadatihi in xadhiggiisa la jaro. Xasmigu waa qaci iyo goyn weeye, meeshuu ka imanaya sharku in la gooyo, la awdo. Ayib, iyo wasadi dariicaati, wadiiqihiisa in layska xidho, waddadiisa. Dariicadu waa alwasiila waariiqa, layska xidho. Cigaal shaada muxuu yidhi markuu isku ooyay isagoo jiifay subxaanada isan ka martaa layidhi, isagoo iska quranaya ama duhura bay maskan subxaanyada iska doqonka dadkaan cunin iska socda ayaa sanka ka maray oo iska tagtay. Hadhow markuu toosay baa loo sheegay baa layidhi, oohin buu isla godiyey miraad babaa, war waa sidee? Waxaan ka baqayaa bui inay halaq mareen noqoto meeshu, sankayga iyo meeshan wejigayga ah halaq mareen Inay noqoto hadhow mas weyn soo maro oo jilbi soo maro, abri soo maro, oo markaasi la i cunaba baan ka baqahayaaba. Marka maskaa yarkaa bilaayo og yahay buu meesha soo maray. Yani sharka yarka ah wadiiqaha keeni iyo meeshuu ka yimid balaayo weyn buu soo wadaa. Sidaa darteed bayna salafku almacaasi bariid lkufr, dunuubta iyo macsiyadu waa muxuu ahaaye sanduuq boostada weeye gaalnimada weyn. Shahwadu marka hore waxay ku soo diray dhambaal, text message baa lagu soo dirahaya oo zina ah, waad ka farxalatay. Haddana fariin khamraa lagu soo diray, waad ku dhacday. Mid beena laguu soo diray, waad ku dhacday. Dil islaam bixaqdarraa laguu soo diri, yani waa fariimo ku soo gaadhaya. From muxuu ahaayey from min adunuub ilaa fulaan wey mogta ay ku iman, waad aqbashay. Okay baa tiri, waa yes, yes, yes baad waday, yes. Waaga dambe gaalnimaa imanba, waa ekaaniga weynaa. Maxaa ka macno ah? De nin muxuu ahaayey intaasoo balaayo ku tageen, waaga dambe gaalnimada waa dardarahaya. Marka almacaasi wadunuub bariidu lkufri. Bariidku waa dadkan qaada muxuu ahaayey fariimaha iyo dhambaalaha qaada wey. Bariidka la iska yidhahda hadda waa taqaanaa, boostada waa la garanhayaa, ya boostaalo waad garanaysaan bay la tahay. Aalmihii marka weligaa ha aqbalin. Marka macsiyada waynu xidhaynaa waddooyinkeedoo dhanba. Wa dafci maa yufdi ilayhi, sharka iyo macsida wixii geynba in la xidho ayuu sharcigu jideeyey, idaa lam yakun fiihi maslaxatun raajixa. Waddo kasta oo shar iyo macsiya ay ka timaado waynu iska owdi, waan gufayn, waynu moosaynaa, allaahuma inay maslaxa raajixa cala almafsada ku jirta mooyeen. Mithla maa nahaa canhu nebi sal ly slam faqaal: laa yakhluwanna rajulu bimra'atin faina haaliثahuma ashaytaanu. Nin bini aadama oo ajnabi ah yuusan haweeney la khaali noqonin. Ayib, khalwadu inaad meel cidla isla tagtaan way keenaysaa, guri cidla oo xidhan inaad isla gashaanna way keenaysaa. Bimacnaa laakiin haddaad laba iyo ka badan tihiin wax dhiba ma laha, oo haddee tuuga sharka ku heshiiya aydan ahayn. Zaynab bintu Muxamed radia allahu tacaala canha, Zayd ibnu Xaaritha iyo saxaabi kaloo ansaari ayuu nabigu u diray, ayagaa soo dhuumiyey min Makkata ila almadiina, ayagaa keenay. Labay ahaayeen. Haweenaydii masaadataynka wadatay ee saxaabada iyagoo oomano mujaahidiin ay biyaha ka qaateen, laba saxaabi oo Cali uu ka mid ahaa baa soo qabtay. Maalin dhan bay soo hal haweeney iyagu laba saxaabi soo wadeen. Tiradu hadday hal dhaafto oy ninka haweenayda iyo ninka dhaafto saddex noqdaan ama afar noqdaan, khalwo way ka baxday. Wixii kale shar aduu la xisaabtan, lakiin khalwo lama yidhaahdo. Wixii kale shar ama fasaad kale aad ka baqayso markaa hor istaag. Xadiidkaana waxaa soo saaray saxiixeynka. Wa qaala: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an tusaafira masiirata yowmayn. Ma bannaano haweenay alla iyo qiyaamo rumaysay inay safarto socdaal 2 maalmood dhan, ilaa wa macaha zawjun ow duu maxramin minha, inuu ninkeeda la socdo ama maxramkeeda la socdo mooye. Baylaha wey, waa cawro, hilib bisil wey. Walxadiidu fi saxiixayn. Fanaha can alkhalwati biاlajnabiya, nabigu ummadda wuxuu ka reebay in haweenayda ajnabiyada lala gooni noqdo, wasafari biha, in lala safro, liannahu safarku iyo khalwadu dariicatun wadiiqa iyo wasiilo wey ila shari oo zina ah, zina wey. Hadday laakiin daruuro timaado oo maslaxa raajixa ay timaado, hawshaa waa dhacaysa. Gabadhii muslimadda hadday muxuu ahaay waddan gaalo ku islaanto oo diinteedana ay makansan weydo oy muujisan weydo, naftuna qabato, diinkeeda ay u yaabto, tajibu alhijratu calayha. Maxram bay weyday, zawj bay weyday, haddaba islaantayba, marka way soo safraysaa. 2 maalmood iska daayamee bil bay soo socon, lianna maslaxata asafari huna baa arjax min mafsadati safar oo khalwadii iyo maxram la'aanta ah. Ayib. Wa ruwiya can shacbiy, cid kaloo soo qaaday Zaynab waa la waayey, inay gaalo baaqi ku ahaato, ay ku addoonsadaan, oy hadda ku walba ilma iyo uuray lahayd ay ka dileen, oy muxuu ahay ay dhicisay, rafaaday, oo Nabi Maxamed loo dhibo, waxaa ka fiican in laba saxaabi loo diro ay markaa ay soo qaadaan. Saddexday gaadhaan waa ciidan waa la qaban haya, waa la garan hayaa. Marka labadaa nin baa soo kaxeeyey. Faraatiga Nabi Maxamed u dhiibay Zayd ibnu Xaarisa faraatigiis si ay ugu garato. Maka korkeeduu fadhiistay, ila waa nima ka yaqaano xoolaha ku raaci jiray. Adhigeedii nin addoonhoo adhigeeda wadoo dheelmahaya, adhiga iyadu lahayd buu arkay, wuu waraystay. Adhiga iskale qoys Qureysheed baa iskale, qoyska Qureysheedna ay ahaayeen ree hebel, ree hebel ba uu waday, wuu degay. Ina adhigii Zaynab yahay baa caddaatay. Abulcaas baa iskale buu halkaas soo degay. Saas ahaa. Zaynab buu ihi, adhig fariin ma iga gaadhsiin kartaa adoon ikhaa'imayn? Haabo, faraatigan u gee buu.
Way garatay halkaas meesha xagge markii faraatiga u geeyey bay waxay tiri ayaad ahay nin baan arkay noocaas faraatigan iisoo dhiibay, islaanta u geebay uu yidhi. Isagoo faraati ma yaqaana, waa iska faraati caadi ah, laakiin nabigu qabay way garanaysa. Markay aragtay bay xaggee nimanka kugu dambaysay? Galabta markaan adhiga xaynta soo dheelmahay halkaasay fadhiyeen. Markii la kala degay oo wixii adduunka la kala seexdo oo la cid galay bay soo gambisay. Baawo riti baa la saaray, Madiina laga shuba hadi. Ayib, 500 iyo dhowr, 500 oo kilomitr wax ku dhow. Madiina meeqa? 400 iyo meeqayd iyo Maka 480 iyo meeqay, 86 meelaha taqriban ahayd baan filahaya. Waa 500 oo kilomitr wey. Waa muddo bila loo socdaa mararka qaarkood, marna 2 usbuuc baa loo socdaa toos ah, marna 9 beri, marna muxuu ahay 7 beri. Ninka u yar baa 500 5 maalmood ku gooya ee dheeranhay weliba gaadiidka wato. Ninka laakiin lugeynaya 5 maalmood kuma goyn karo, iska caadiga ah. Wa ruwiya can Shacbiyi waxaa laga wariyay ana wafda Cabdilqays lama qadimuu cala annabiy, wafdigii reer Cabdilqays markay nabiga u soo galeen, kaana fiihim ghulaamun daahiru lwadaa'ati, waxaa ku jiray nin quruxsan, wiil quruxsan, daahiru lwadaa'ati, quruxdiisu ay muuqato. Fa ajlasahu khalfa dahri, nabigu wuxuu fadhiisiyey dhabarkiisa. Wafdigii hor fadhiisanhaya nabiga la xaajoonhayay ee diinta uu u sharxayay ee ka xoqaadanaya suubanaha, nin dhalinyaro aad u quruxsan baa ku jiray. Nabigu wuxuu yihi xagga dambe fadhiiso, maxaa yeele lagugu fidnoobin amradka xasanka ah ee mulayga ee quruxsan ee carbeed halis weey, gabdhaha ku niman ka quruxsan baa jira. Wa qaala wuxuu yihi inamaa kaanat khati'atu Daawuud annadar, nabiyullaahi Daawuud gafkiisii Ilaahay ku canaantay fiirmay ka timid, iyo muxuu ahaa fiirmo uu fiiriyey haweeney uu fiiriyey bay ka timid. Daciif wey xadiidkani. Sheekh laftigiisa meelo badan wuxuu ku sheegay inuu xadiidku munkar yahay. Bimacnaa sheekh wuxuu uga jeedaa wax kastoo zina kuga geen kara ama mafsado kale keeni kara ama shar keeni kara waa la owdahayaa. Nebi Daawuud khaladkiisu wuxuu ka yimid gar loo keenay buu degdegay asagoon khasmigii dhegaysanayn, intaan bay ahayd offside buu galay, intaan baa lagu qabtay isagoo cibaadaysan haya oo markaa si fiican cibaada ugu dhadhamaysa. Nis dambe bay laba nin oo ishaysata derbiga ka soo boodeen, nabigoona kala xukun. Maxaa jira? Ninkan 99 laxaad buu leeyay ida ah, aniguna hal lax baan haystay, tayadii buu rabaa inuu 100-ka ku buuxsado, ilaa tiraa ka dhimanay, soo wareeji. Wacazanii fi lkhitaab. Idan wuu ku dulmiyey buuri. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajih. Ma dhegaysani, ma sugin, mudacigii baa hawsha sheegtay, warkii buu sheeyey, muddaca calayhi on isdifaacin buu nabigu xukumay. Khaladka meesha laga halka intaa wey. Laakiin nadar fiiri iyo islaam buu arkay iyo mid halgamaa ah oo islaam quruxsan qabay buu u diray halgan iyo howlahaasoo dhan sheekabareley iyo akhbaar israa'iiliya mawduuca weeye aan san lahayn. Wa kaana Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu yacusu bilmadiinati fasamica imra'atan tuqani. Cascasku waxaa waaye ama muxuu ahaaye cascasadu waa habeenka in la wareego, la kala amniga, waa ciidanka roodnada habeenka wareego wey. Yacusu wuxuu ahaa kii muxuu kormeera magaalada oo habeenkii amniga suga. Fasamica yataxasasa akhbaara annaas, fasamica imra'atan buu maqlay tugani geeraaraysa ama gabyaysa biabyaatin wataquulu hal min sabiyin ilaa khamrin faashrabuha am min sabiyin ilaa Nasr bni Xajaaj. Nin reer Banu Sulaym aad u quruxsan, dhalinyaro oo aad u quruxsan, oo haweenka reer Madiina ku findoobi gaadheen, oo hadaad mar indhaha saarta adaan ka jeesanayninba, musiibo ah, Ilahay qurux siiyey. Hawshii buu dhegeysa. Haweeney waxay leedahay iska geeraraysaa, talow khamraan cabayaa isiiyey tiri oo markaasaan ku marqaamo ama janisaron kula caweeyo ma heli karaa bay tiri ninkan Nasr ibn Xajaaj ah. Warkii buu dhegaystay, wuxuu yidhi alleelahay ninaanan ogeyn baa waddanka joogaba, isaga meesha khaliifka ah, waxa sirdoonka iyo baadhaya magaalada habeenkii amniga sugayna waa asaga. Intuu isbedelo oo dharkii lagu yaqaana iska bedelo ishabeeyuu wareegahaya intuu istaafkii soo kaxayso. Qisas badan buu noocaasa Cumar qabsaday xilligiisi. Ayib, fafatasha waagi markuu bayay ninka hala raadiyo, Nasr ibn Xajaaj hala keeno. Fafatasha calayhi fawajadahu shaaban xasanan, nin dhalinyaro aad u quruxsan buu ahaa. Faxalaqa ra'sahu, madaxii buu ka xiray, timihii quruxsanaa halabtahaa iyo wix buu xiray, inuu yuul ka dhigu rabaa, yacni nin mulukaysanoo seeman oo qurdan oo foolxun. Fasdaada jamaal, wuuba ka sii darayba, mulay xalay dhashan buu noqday aad u quruxsan. Markaasuu ku yidhi cumaad duubo, cumaad u soo qabta, cumaad weyn oo duuba, duubkiisana loo duubay, wuu ka daray, wuu ka sii quruxsanaaday. Markaasuu yidhi saay u diyaariya, tarxiil Basru ka turay.
Ilaahay baan ku dhaartay magaalo anu aan joogin aanan joogaynin bu. Foodlaydaba kugu aafoobay bu. Nin timihiisa horuu u bogay oo la yaabay quruxdiisii, alele islaanta ninku sheegaysa waa kan bu ninkay sheegaysa. Madaxii ha loo xiray, sakiin oo loo qoyey waa loo xiray. Waa tacsiir wey, ma ogta? Waa sad abwaab ashar walfasaad walmacaasi wey. Nin bannaanka iska taagan oo asagu cidna aan dhibaynin oo quruxdiisi lagu fidnoobahay yuu saxaabigu madaxa ka xirahaya. Markaasaa miisig iyo cajallo iyo shaleemooyin iyo filin iyo durdur iyo waaberi iyo balaa nagu sii daynaysaan, oo xataa ninkii miskiinka ha kicinaysaba, oday weyn oo waayeloo badboodi baad arkaysa. Imaam Shaafici wuxuu yihi shaytaan cajaa'ib baan ku arkay buu ihi, Yaman baan tegey iyo Madiino buu kaga sheekay waxyaa badan oo ku arkay. Waxaan ku arkay Madiino oday waayoole 60 jir ah yaa waagu markuu baryay intuu kaco oo durbaan qaato iyo foodleyda iyo gabdhaha yararka buraanburka iyo qaabka loo heeso iyo waxaasu barhayaabu maantu dhaharsan maayo. Markuu saa shaqada oga soo fadhiisto wuu dhici buu xataa biyaha ma soo qaadan karo, waa in biyaha loo shubo, naftaa ka bixi buu. Low taraka ashaytaanu axadan la taraka hada Abu Shaafici. Nabigu muxuu ahaa markuu arkay mid yaroo badboodahaya oo muxuu ahaayey gabadhii foodley intay qaaday dabaq iyo durbaan bay wax garaacday, buraanbur yar bay tiri, markaasay sanka afuuftay oo sanka boolisay. Nabigu saas u fiiriyey, shaydaan hadduu cidda intanu dayn lahaabu. Yacni waxyaabahan fasaadkao dhan waa in la hor istaaga sheekh. Wadiiqo kasta oo shar keenaya wadaaddu waa inay bartaa xamagaa ku dhagaan wey, sidii gudaha la fadhiistaan. Xorriyadda dadka laga qaaday, xorriyadda zinaad ku hordaysaan, maxaa laiga hortaagan yahay? Xorriyadduna beeraha fasha, ilaahay caabuda, ismaqla, waalidkiinana u codsa maca salaama. Boodbood iyo bardood maxaa ina soo galay iyo muxuu ahaye fanka iyo sugaanka muxuu yahay? Fan iyo sugaan waa in la baabi'iyo. Mashruuca fan iyo sugaan layahay waa in la xidho, istilaab baa saaran. Hay heesa haya ah. Ayib, culamo xaggee joogaan? Culamo heesa xaggee ku aragtay? Allahuna sheekhu miyuu waashay tiri islaan laga keenay qorxi baa TV guri la keenay TV, markaasay iyadoo fadhido maartay nin carbeed oo qamiis qaba iyo cimaamad iyo cigaal oo heesa haya oo way fiirisay. Haddii xaggaa mogta Soomaalida nin qamiis iyo cimaamad qaba waa sheekh. Allahuna wadaadku miyuu waashay tiri, ma muna soconaysaa hadde meesha meel lagu kala tegay weeye. Waa saas, waa la wada waashay sheekh. Waxaas da waa in la hor istaago. Markuu u xiiray buu haddana ka sii daray, wuxuu yidhi markaas cumaamad xidho, cumaamaddii buu kaga sii daray, cumaamad ha loo duubo, wuxuu noqday nin aan caadi ahayn. Markaasuu yihi garhka ka xiiri mayne, ha la tarxiilo. Saahib waa u diyaariyey, wuxuu yidhi ha laga turo Basro, meelaan laga aqoonin, cidna arkayn oo gariib ku noqon oo ku yar basaasahayo ha la geeyey buuri. Amiirkii Basro joogay buu lahadlay, wuxuu yidhi ninkaas ka warqab noloshiisa iyo wixiisa, ummaddana ka ilaali. Oo Madiine maxaa looga tarxiilo Basre loo geeyey? Madiine Basro isku baab ma ah, waa caasimadii dalka, waa mahbatul waxyi, waa goobtuu nabigu ku xabaalaa, mucdeenni wey, waa xudunteenni. Xuduntu waa in fasaadka laga fogeeyo. Ayib, midoo kale taqriibkaas wax badan buu tarhayaa. Ruuxuu inuu isbeddela laga yaabaaba, meel laga yaqaanay haddii lagaa saaro laguma intay haweenka reer Basra ku baranhayaan waa xilli aba, ilaan kuwa reer Madiina ilaa dhalashada bay ku yaqaaneen. Maalinkii lagaa barta Basrana tarxiil Dimishqa lagaa tuuri, haddana Kuufa lagu wadi, waa lagu wareejin weligaa si sharkaada looga nabadgalo. Ayib, fanafaahu ila albasrati lianlaa yaftina annaasu, saysan dumarka ugu fidnoomin. Xadiid saxiixa weeye macnaha ku yimid, waxaa soo saaray Ibnu Sacd fi tabaqaat, weliba qisas dheer oo badan baa ku jira aad u qiimo badan oo takmilaad leh, waana xadiis saxiixa, saxaxa alxaafid Ibnu Xajar fi lisaaba. Wa ruwiya canhu, nabiga hawsha yaqaano lagaga dayday salawatu waslamu caleyh. Ninkii mukhanadka nabigu waa caydhi tarxiil, ninkii Xakam Ibn Caas markuu nabigu ku qabtay asagoo guryaha muslimiinta baqbaqa iyo dulduleelka wax ka fiirinhaya, nabigu Daa'if buu u tarxiilay. Daa'if intuu nabigu noolaa ee dambe Daa'if buu ku maqnaa odaygaas. Khilaafadu Abubakar Daa'if buu ku maqnaa, khilaafadu Cumar oo dhan Daa'if buu jiray. Waagii dambe aad u baahday khilaafadu Cumar, markaas wuxuu u fasaxay in maalmaha jamcada besa u yimaado magaalo Daa'if ama Madiine u yimaado, wax yar loo ururi uu noqdo. Cuthmaan ibn Cafaan baa waagii dambe soo celiyey oo magaalada keen, adeerkii buu ahaa. Waxyaabaa Cuthmaan lagu eedaya ka mid tahay ninuu nabigu caydhiyey oo Abubakar caydhiyey oo Cumar caydhiyey inuu asagu soo celiyo, waxyaaba lagu eedaya ka mid tahay. Laakiin ma waa imaam mujtahida, ijtahada fain asaaba falahu ajraan fain akhta'a ajra waaxidu leh.
Waxaa laga yaabaa inuu arkay inuu toobad keenay, waxaa laga yabaa inuu arkay inuu suubanaaday, inuu fiicnaaday, inuu isbedelay, hadda inuu waayeel yahayo ninka 20 sano buu laqay, ma og tahay, uun dib dambe oo dhaqaaqba ku dambayninba iyo meela fiirinba lafihiisu isu dhaqaaqi la'yahay, iska soo xaree. Muhiimaddu ninka in la dila ma ahayna in fasaadkiisa la yarayn bay ahayd. Wa ruwiya canhu, waxaa laga wariyay annahu balagahu ana rajulan yajlisu ilayhi sibyaan. Cumar baa waxaa loo sheegay nin yaa carruurta u tagaan, carruur unbaa ka dhow, dhalinyaro unbaa la joogta mulay ah. Fanaha can mujaalasatihi, wuxuu ka reebay in kale la fadhiis la fadhiisan karta ma jiraba. Ninkaas waa tarxiilan yahay, ninkaas waa karantiil. Wa haada asalkan Cumar uu ka duulay waxaa weeye liana annabiya nafa almukhanatha, nabigu wuxuu caydhiyey oo tarxiilay mukhanadka ah, alladii kaasoo yadkhulu calaa aswaaj, naaganaagays wey mukhanadku, khaniis ma aha. Waagii dambe mukhanadku ninka khaniiska luutigu noqday, laakiin curfu salaf wa curfu saxaaba almukhanath waa ninka dumar iska yeelka ah wey, ee naagashaneeyaha la yidhahdo, ood garanaysaane ninkaas wey, ee iyaguna aysan ka xijaabanin, aysan dan ka gelin, ma hebel ba hebel ma ahe, ayo danba kama laha. Wadaad baa soo xooga hoogay dhar soo ururaya, la kala yaacahaya, oo kan muxuu ahaa xiniyaha waaweyn beesha fadhiya ma jirto, waa noocaas wey, kaasaa leedahay mukhanadka. Alladii kaana yadkhulu calaa aswaajihi, waaga waxay moodi jireen inuu yahay hayra ulil irba, nimaan damaaci dumar iyo dumar waxyiinoo doqonoo laga roona ah bay u qaateen ummahaat lmu'miniin. Show waa isqarinhayaa ninka, waxbuu fahmayaaba. Waa kii marka yidhi, ku yidhi Cabdullahi bn Abi Umaya, Umu Salama walaalkeed, berrita haddii Ilaahay idiin furo Daa'if waxaan ku tushayaa buu yihi gabadhii qaadiye la odhan jiray ee Khaylaan, salaamtu muxuu ahaa Khaylaan gabadhiis, fa inahaa tuqbilu biarbacin wa tudbiru bihamaanin buu ihi. Markay soo socotana 8 laab oo xaluusay leedahay jaranjaro ah ee 4, markay jestana waxay leedahay 8. Gabadhaaysa ku dhaafin buuri, berri khanaa'imka iska ilaali. Waa nin hawlaha la socda, waa amoorashile musiiba oo adduunka o dhan la socda intay gabadh joogto. Nabigu wuxuu yihi waan u jeedaa ninkan musiibo wey, nabigu tarxiil ba ugu dhuftay, mar dambe idiin soo gelin baa la iska ilaaliya. Wa amara, wuxuu amray nabigu binafyi almukhanathiina min almadiina, mukhanathiintoo dhan in Madiina laga caydhiyo. Xarunteennu waa inay noqoto xarun wanaagsan, cawaasimta waa in la ilaaliyo, xarunta waa in la ilaaliyo. Yuhuud oo dhan iyo gaal o dhan baa loo diiday Xijaaz oo loo diiday Jasiirat Alcarab. Maxaa loogu diiday? Waa cubuucdii islaamka wey. Munaafiqiin iyo tuug iyo gaalo iyo tuug iyo khaa'in o dhan waa in laga fogeeyo. Meel amni leh oo nabad ah oo misintu ku magan galaan waa inay noqoto, waa cubuucdeenni iyo xudunteenni wey. Ayib. Waadina, wuxuuna idmay an yadkhuluu yowma aljumacati liyas'aluu nnaasa cama yabtaacuuna bihi. Nabigu wuxuu amray waagi dambe u fasaxay inay soo galaan magaalada, nimanka bannaanka loo fijiyey, liyas'aluu nnaas, dadka say u weydiistaan, cama yabtaacuuna bihi, waxay dadku iibsan hayaan ama gadan hayaan say wax oga helaan. Wa nasa, waxaa caddeeyey cala itibaaci hada sunna, sunnada in la raaco oo mukhanathiinta iyo ahlu sharka in la fiijiyo oo la tarxilo la dhaafiyo. Bar nabig wuxuu caydhin jiray qolyaha soo cunay muxuu ahaa basasha iyo toonta iyo kaana muxuu ahaayey waxaa loo ila albaqiic baa biti baa la caydhin jiray. Ninkii laga ursado muxuu ahaayey masaajidka la taagan yahay inuu soo cunay basal iyo toon iyo, lianna shar baa yimid meesha, muslimiintu dhibahaya, laabudda min saddi wa xasmi muxuu ahaay maadat shar. Abi Muusa Alashcari baa maalin nabigu dabco inuu caydhiyaba, nabi allow aniga itaababa beerkayga, maradu ka fiidan kaasuu taabtay, calooshaaba waxaa ugu xidhan ba dhagaxyaan, baahi baa u geysay, wax kaluu nabiga cunaan waaye, markaasaan ku nafbaxay baashan toonta iyo basasha iska kayda aniga. Niman kale la caydhin jiray biti nafyi, markaasaa lagu dirahaya nimanku caydhiy ilaa baqiici ku caydhiy, adoo marka keli buluq kugu dhacay oo markaas kaadida kusoo dhaafaysa lagu soo daynhaya, waa lagu imtixaanhaya. Yacni fasaadkao dhan inta la yarayn kara waa in la yareeyo. Alfuqahaau kashaafici wa Axmed wa qaaluu, waxay idhahdeen habata can nabiy, waxaa nabiga ka sugan nafyu zaani, waxaa kaloo ka sugnaaday nafyu lmukhanathi, maca annahu lacana almukhanathiina min alrijaal waalmutarajilaati min annisa, maadaama nabigu weliba isagoo nabigu lacnaday ragga dumar iska yeelka ah, xaggana uu lacnaday dumarka rag iska yeelka ah, waalmutashabihiina min alrijaali binnisa, iyo ragga dumarka isku ekeysiiya, iyo waalmutashabihaati min annisa'i biاlrijaal, iyo dumarka ragga isku ekeysiiya. Wajullu hadihi alaxaadiid fi saxiixi, axaadiid aan soo sheegnay badankeed iyo macaanida aanu cabiray fi kutub asixaax, wixii ka soo horay sunanka ay ku jiraan. Falam yaktafi bilacnati xataa nafaah, mukhanadka nabigu waa malcuun buuri, intaana kuma dayn, caydhin buu ugu daray tarxiil, lianna fiihi madaratan cala annisa'i wa cala alrijaal. Ninka mukhanadka ah dumarkana waa dhibaa, waa aafeeyaa, raggana waa aafeynhayaa. Oo ragga muxuu aafeyn? Maanta o dhan bu haweenka oga sheekay, heblo waa saas, heblo waa kan. Ayib.
Raggii qaabkaasu ku aafin, dumarkana maanta dhba ragga oga warrami oo hawshaasu maantana ku akrin, waa aafaynhaya labadiibu marka isku dirhaya, marka waxa dhan waa la kala tuurhaya. Faإida kaana min asibyaani, carruurta haddii laga helo man tukhaafu fitnatuhu cala alrijaali aw annisaa munica. Carruurta yararka ee soo kac dhalinteenni haddii lagu arko ilmo laga baqayo inuu ragga fitneeyo aw innisaa. Soomaaliya waa nooshahay, weli waa dhaqan tahay. Bilaada caalam alislaami waxaan waa ku aafoobeen carruur la fuule iyo luutiye iyo khaniisnimo. Waxaa weeyaan Soomaaliya inta badan waa ka roonayd. Meelahan koonfureed ee xeebaha ayaa wax lagu sheegsheegi jiray, haddana waxaan u malayn taasna inay yaraataan filahaya, saasay ila tahay. Ayib, waa yaraatay. Anugu indhahayga waxaan saaray mu'adin dhan oo masaajid jooga Yemen oo ilmo yaroo xerti waxbaranaysa ka mid ahaa minaaradda masaajid ku fuulay, minaaraddii masaajidka dhexdeeda kor saan loo arag, xaras baa wareegahaya, waa la ilaaliyaa. Ninka seexane ardayga waxaa loo gelin Abu Cumar baa loo gelinhaya. Abu Cumar ma taqaanaa? Abu Cumar waa sarwaalka hoosta laga qaatay dheer ee qolyahan makaanigda ay xidhaan ee haddii xataa wax lagaa daya aan la marin karin wey. Abu Cumar baa xagga laga yidhahdaa. Musiibo wey, mamnuuc weeye. Waa la iclaamin bacda alcishaa marka ardaydu kala seexanayso, nin walba Abu Cumarkiisa ha xidho, hawsha ha lala socdo. Ayib, Abu Talxa xafidahu llahu tacala waad arkayso cilaaminhaya. Yacni waa meel kasta ay markas oo dacwo ka jirto ama wax lagu baranaya waa noocaas. Isdayn mahayaan, eber ba iska dhigahayaan. Ilaa Sheekh Muqbil uu yidhi ninkii lagu arka khaniisnimo dabada gaasa lagaga dhaqa buu jeermis dib damba lagu kari mahayo. Shaaha loo kariya ardada Ma'rib iyo muxuu ahaayey Macbar iyo Damaaj iyo meel kastaba wax u baratay waxaa lagu daraa gaas. Shaaha gaas baa lagu daray, maxuu yara gaas waa tis tis lagu siinaya digsiga weyn. Maxaa yeele gaasku wuxuu dilaa raganimaduu dilaa, baalka kaadin baad iskaga fogeyn, nuuxsan mahayo. Waa malmalkeennii iyo xabakadiga xirtay cabbi jirta wey, aad garanaysaan. Dhib baa jira sheekh Soomaalidu, laakiin Ilahay baa hawshaa ka ilaaliya. Waa wanaag iyo khayr ay ummaddu leedahay dabci ahaan iyo fitra ahaan wey. Intii hadhayna ha la dhammaystiro. Kuwa meelaha lagu sheegay muxuu ahaayey ii sheeg meeshi Marka iyo Baraawo iyo muxuu ahaay iyo Xamar Jadiid qaybo ka mid iyo ha la jilciyo, halalata kuwaas ha la edbiyo, faraha laga gaabiyo ilaa ay soo kala finahaaraan oo mid Maraykan iyo Yurub aday mid Kenya soo gala ay noqdaan. Fasaadku ummadda la soo dhaafiyo. Sheekh Maxamed waa sheeg kuma noqon karee, hawsha hawl khatara weeye. Hadhow waan kuu sharxay insha Allahu tacaala. Faإida kaana min asibyaani man tukhaafu fitnatu cala alrijaali aw annisaa munica, waxaa loo diiday waliyuhu. Anugu waagaa ma joogin, laakiin Siyaad baa itusay. Siyaad oo marka anuu Macbar oogu tegay baa ninkan wey ninka mimbar minaaradda muxuu ahaye ku fuulay muxuu ahaye ilmahan yarka ah, wiilkiina wuu itusay yaraa. Yaa hadda waa la fahmay ila tahay hawshaasi musiibo wey. Munica waliyuhu min idhaari ligayri xaajatin. Ilmaha yar ee quruxsan ee lagu fidnoobahayo odayga dhalay waxaa leeyahay qari ilmahan, guriga ha soo dhaafin, halkaa ku celi, dhar xunxun u xidh, catire madoobe, bedel ninkan xagga noo dhaafi. Idhaaru ligayri xaajatin aw taxsiinuu, inuu u labiso baa loo diiday. Ha qurxinin ninka asaga horaan baa quruxsanaaye. Laa siyama waxaa sii daroon la ogay tabriijuhu, in dhoolatus lagu sameeyo, aad in maxaasintiisa iyo quruxdiisa la muujiyo, iyo wa tajriiduhu, in la dhar tiro dharka laga dhigo loogu qabeeyo filxamaamaati, meelaha waastooyinka waaweyn lagu qabaysto, hilooyinka iyo meelaha laiskugu yimaado, iyo in laga dharka inti laga dhigo asagoo quruxsan meesha lagu qabay ilmaha yaroo carruur ah. Ayib, halis wey. Nimanka tuushinka u dhiga carruurta Soomaaliyeed ee Kenya jooga aad ha la iskaga ilaaliyo. Nimankan niman dhib badan wey. Nimankan gaalada ah ee carruurta wax ii bari iyo tuushin baa ii dhigahayaanay carruurta looga ilaaliyo. 4 goor ka badan baa qadiyad noocaasa la ii keenay. Qabla usbuucayn haweenay dacwoonaysaa ii timid, gabdho yaroo dhashay, wiilo yaroo dhashay baa macallin gaalay u keento wax barahayay. Gabadh yaroo markay u badan tahay 10 ama 9 ama 8 jira ayuu ka fuulay. Gabadhii oo matagaysun baa la arkay oo kicila idaan meel gee waayahay. Nimankan tuushinkiina garan mahay, Carruurta yaan iska aafinina. Wa ixdaarihi majaalis allahwi walaghaani, iyo in la keeno ilmaha yarka majaalis meelaha lagu baashaalo lagu ciyaaro, majaalis allahwi ay allacibi walaghaani, meelaha lagu heeso. Fa ina hada mima yanbagii atacziiru calayh. Hawsha hadduu sameeyo odaygu waxyaabaha in lagu tacziiro, lagu ganax, lagu garaacay waajibka tahay wey, ama ay habboon tahay. Waa la edbinaya odayga, la edbinaya idabdaru wadaabe. Wakadalika waxaan kaloo looga in la keena meelaha ama la muujiyo man dahara minhu lfujuuru. Wakadalika sidoo kale man dahara minhu lfujuuru yumnac, waxaa loo diiday ninka asagoo faajirnimo lagu arko iyo khaniisnimo lagu arko idabdarro kale min tamalluki alghilmaani, inuu addoommo iibsadaba loo diidaba, addoommaha suuqa lagu iibiyey ee yararka ah ama inuu mulkiyaa loo diidahaya. Almurdaan ee mulayga een gadh u soo bixin. Ayib, asibaaxi ee qurquruxsan, asibaaxi alwujuuh, ragga qurquruxsan baa laga hadlaaya, ila mid asagu qaninafan loo dhawaanayni baa jira ood marka lafadaaba ku aaminaynin. Wayufaraqu baynahuma, waa la kala fiijin. Haddii uu mulkiyo lagu arko inuu muxuu ahaay uu leeyahay khilmaan iyo murdaan yar yara uu haysto oo mulay ah oo loo shahwoonhayo, ninka aafaysan wax ka dayaayo, waa laga xaraashahaya, kulli waa laga yimi, lacag baa loo celi, waa laga qaadahaya, inuu soo gatana waa loo diiday. Wa in lam yuqir, yuusan qiranin, aw yacmid, yuusan u qastin bifujuurihi be, hadduu doono yuusan dhihin anu waxaan u jeeda inaan muxuu ahaay farxumeeyo ama aan laga ogaaninba inuu u qastay farxumayna. Waxaan leenahay aadda alla waxaa dhici karta niyow xumaan horaan kugu haynay ninkan aad ku tarararaxdo, waa la kala fogeyn, waan jaraynaa. Maadaa ku huba een socon mayso, dannigaasaa nagu filan lixasmi mawaadi shar. Fainamaa kaana maqsuuduhu ilaa dafci lmunkari laa cuquubatu faacilihi fayuktafaa fiihi bidilaala. Faina qaacida fiican ba ku sheegsho. Fainamaa kaana maqsuuduhu, waxaan oga dan leenahay tacsiirta iyo axkaamta iyo aadaabtaan oga dan leenahay munkarka inaan dafcino, laa cuquubata faacilih, laakiin faacilkiisii inaan ciqaabnoon garaacna ma doonayno, ee waxaan oga dan leenahay inaan hawshan yaraynoon joojinno. Yuktafaa fiihi bidilaala, dilaalo yar iyo calaamad yar ba lagu kaftamaya. Farqi baa u dhexeeya ruuxa markaan ciqaabayno ama aan garaacayno ama aan shaabugayno, wixii una ku caddaado, bayina waa in la helo, ictiraaf waa in la helo. Laakiin markaan doonayna sharka inaan yarayno oo ninkanan badbaadino kana aan badbaadino oo inaan garaacno aanan doonaynin, dareen yar baa nagu filan, calaamad yaroo ninka aan ka helo inuu xumaandoo yahay baa nagu filan. Taas waxay keenaysaa inaan kala fogeyno, inaan raggii ka iibinno. Ayib, farqi baa u dhexeeya waxaynu oga dan leenahay tacsiir iyo ganaax iyo cuquubo aan ka ratimayno iyo waxa aan oga dan leenahay in hawshii la yareeyo, dembigii la kala badbaado. Markaad wax ka badbaadinayso adnaa dilaala kugu filan, markaad wax ciqaabayso laabudda min bayina. Tiibuu sheekhu ku kala saaray. Xata itafaqa alfuqahaau calaa annahu low shahida shaahidun bihi cinda alxaakim, hal makhraati baa ka makhraati kacay in ninkaani uu xumaanta samaynayo, wa kaana qad istafaada canhu nawcu min anwaaci alfusuuq, waxaana ka caanbaxay ninkan la soo dacweeyey ee halka makhraati uu soo dacweeyey anwaac badan oo fisqiga lagu hayay, alqaadixati dhaawacaysay fi shahaada, fainahu laa yajuusu qabuulu shahaadatihi. Buu sheekhu nin baa makhraati furay, asagana waxaanu horaan lagu hayay anwaac min alfisq baa caan ka noqotay. Makhraati cad oo leh anaa ku arkay zinada, anaa beenta ku arkay, anaa khaniisnimo ku arkay ma jiro. Laakiin ummaddii waxaa dhex yaalla ninkaa nin xun weeye, waa faasiq, waa beenaale, waa badmaceeye, waa kan, waa tuug. Istafaada, ishtahara fi muxuu ahaaye fi lumma, yakfi liisqaati cadaalati ninkaas. Ashaahid aladi shahida cinda alxaakim laa tuqbalu shahaadatu liannahu intashara washtahara canhu alfisqu walfujuur. Nin nadartu baan idhi oo anaa indhaha saaray ku leh ma jiro, laakiin waxaa caan baxay inuu ninku sidaa yahay, marhaatiisa qaban mayno. Laakiin hadhow asaga haddii la yidhahdo wixii caan ku noqday ha lagu ciqaabo oo xad ha laga oofiye, abadan. Hebel waa khaa'intuugo zaani weeye, khamrada iyo biyo iskugu mid weeye baa ummadda dhex taalla. Hawshaas waxay ku filan tahay isqaatu cadaalatihi, inaan diin lagu aaminin, inaan cadaaladiisa aan ictimaadin, in riwaayad aan ictimaadin bay kugu filan tahay. Haddii lo xaakimow ninkan cadaaladiisa ma tuurtay, haa, maqraatigiisa qaban mayse, haa, laakiin xuduudda ka oofi, waxaan leeyahay alxuduudu laa tuqaamu ila bibayinatin sharciyatin aw biictiraaf abadan.
Farqi baa udhexeeya, lianna xuduudu waa cuquuba calayh. Ammaanadiisa in la rido oo cadaaladiisa la aqbali waayo oo makhraatiisa aan la qabaninna waa min baabi dafci almunkaraati wa xasmi alfasaad. Qaacida waa in la kala fahmo, muhim jiddan. Ayib, xuruuf waaweyn buu sheekhu kugu qorhaya. Fainahu laa yajuusu, ma bannaano, qabuulu shahaadati, maragiisa in la qabto, bal yajraxuhu aljaarixu, jaarixaa duri kara. Nin baa ku dhaawici oo markhaatigii baa la duri wey, markhaati waa duris weeye. Cinda alxaakimi bidalika bilistifaada walijtihaar buu kugu duri, bina'an asagoo ku dhisayo wey cala alistifaadati wain lam yarah. Nin baa soo kici, ninkaani markhaatiga gelaya waa kuma? Hebel. Hebel markhaati ii geli maayo, maxaa yeelay faasiq tuuga oo khaa'ina weeye. Caddaynkeen ummadoo dhan ba hala weydiiyo. War madaa ku arkay socon mayso, ummaddaa weydiiya. Dirso qaadiyo iyo xaakiman rag dhowr nina soo magaalada la soo weydiiyo, 80% 60 baa ka markhaati kici ninkaa inuu khaa'in yahay. Batala niqaash. Shardi ma inaad ku aragto. Jaarixaasi ku duray lama odhan karo maxaad ii durtay, istafaada canka shar washtahar. Faqad habata can الnabiy sal slam annahu mura calayhi bijanaazatin faahnaw calayha khayran. Janaaza nabiga laga soo maray, khayr bay ku sheegeen. Faqaala wajabat wajabat, nabigu waa waajibtay, waa waajibtay buuri. Wamura calayhi bijanaazatin faahnaw calayha sharan, shar bay ku sheegeen. Faqaala wajabat wajabat. Fasa'aluu can dalik faqaal hadihi aljanaaza aw iljanaaza bilkasri walfatxiba waa la sheegaaye, marna nacashka war, marna waa meydka, war badan baa ku jire. Ahnaytum calayha khayran, nabig wuxuu yihi tii hore een idhi muxuu ahaaye khayr baa u waajibay, khayr baad ku sheegteen buu ihi. Faqultu wajabat laha aljannatu. Wa hadihi aljanaazana ahnaytum waxaad ku sheegteen calayha sharan, faqultu wajabat laha annaar. Antum shuhadaau llahi fi lard. Nabigu muxuu daliishaday? Alistifaada walijtihaar. Haadaa waxaa ka caanbaxay oo lagu yaqaanaa bilkhayri muxuu ahay walistiqaama, wa hada ishtahara canhu muxuu ahay alfasaad washar bas. Walxadiisu fi saxiixayn min xadiidi Anas, maca annahu kaana fi zamaan. U fiirso, maxaa laga hadlay? Xukun baa laga hadlay, ma hadda ciqaab iyo dil midna ma aha. Waa alikhbaar can xaqiiqati hada, waa alikhbaar can xaqiiqati hada wey, iyo in la iska ilaaliyo. Laakiin nabigu waxaa loo sheegay haweeney istafaada canha azina aw muqadimaat alzina, maca annahu kaana fii zamaanihi imra'atun baa joogtay xilliga Nebi Maxamed tafcalu lfujuura, xumaanta samaysa. Faqaala wuxuu nabigu low kuntu raajiman axada bigayri bayinatin larajamtu haadihi. U fiirso, yani fiqiga Ibnu Taymiya ku kala saaray hawsha. Nabigu wuxuu yihi haddaan axad rajminayo dhagax ku dili makhraati la'aan ama ictiraaf la'aan ama xamli la'aan, tanaan rajmin lahaa, liannahu ishtahara canha fujuur baa ka caanbaxay. Laakiin fujuurku maadaama bayina dhab aan loo haynin, iktamala nisaabuha, xad laga oofin maayo. Hadday haweeney laakiin noocaasate anaa makhraati ah, wastashhiduu shaydaani min rijaalikum, shaydayni min rijaalikum, fain lam yakuna rajulayn farajulu wamra'ataan, mid ka midaan hay tidhi ka kac baan leenahay, markhaatiyada la qaban maayo. Maxaa jira? Liannahu ishtahara canka alfujuur. Waayo xadka iga oofiya, naxnu laa nuqiimu alxadda ila bibayina, or iska tag baan leenahay, Ilahay u toobadkeen. Farqi baa hawsha u dhexeeya. Yacni ruuxan sharkiisa in laga badbaado oo asagana ummadda laga badbaadiyo adnaa dilaala baa ku filan loo cuskan karaa. Laakiin markay ciqaab gaadhayso waa in xujaj adag lahayo, inaanan hebel xil u dhiibanin, oonan daaci ka dhiganin, oonan mufti ka dhiganin, oonan qaadi ka dhiganin, oon khasnaji laga dhigin, oon wasiir laga dhigin. Adnaa dilaala calaa fisqi wa fujuuri waa kugu filan. Laakiin hadhow ha la ciqaabo oo xad ha laga oofiyo, waxaan rabnaa albayinaat asharciya. Waa isfahana ila tahay. Haakada fi xadiidka Ibn Cabaas ba macnaha ku yimid, garanaysaan, fi saxiix Albukhaari wa Muslim. Ayib, fabayana nabig wuxuu caddeeyey ana alxuduuda laa tuqaamu ila bilbayinati asharciya. Wa ama alxadar, digtoonidu soo maha in sharka laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo, min alrajuli fi shahaadatihi wa amaanatihi wa naxwi dalik, fatakunu bilmadannati. Soo ma aragtid, mala yar oo la helay baa ruuxa la iskaga ilaalin karaa wey. Xadirku ninka laga digtoonaado fii shahaadatihi, ilan xuquuq buu dhaawacaya, khaa'in wey, wa amaanatihi, diinta lagu aaminay iyo xoolihii iyo hantidiiba, ammaanadaa ballaadhane, wa naxwi dalika, fatakuunu xadirkaa waxay ku asixi oo aad iskaga karantiina ninkaas bilmadinati, ay bidanni ayib alghaalib. Madina hadda weliba dhanni waa kasi waa dilaala wey. Almadina huna hiya alamaaratu walcalaama basaa looga jeedaa. Kama qaala الnabi sal slam laa tajuuz ufi shaatu khaa'inin walaa khaa'ina walaa dii gimrin cala akhiih walaa tajuuzu shaatu alqaanici liahli albeyt.
Ma bannaano makhraati khaa'in, nin khaa'ina maraggii la qaban maayo, calaa walaa khaa'inatin la qaban maayo. Nin khayaana mar laga helay ama ay ku caddaatay makhraati inoo geli maayo. Ayib. Walaa dii khimrin calaa akhiihi, xiqdi nin waalka u qaba, khimr alxiqdu walshaxnaau walcadaawatu wey. Nima ninoo muxuu cadaawad isku qaba makhraati loo qaban maayo. Wakadalika riwaayat alaqraani yurwa walaa muxuu ahaa tudwa walaa yurba. Ayib. Axsaabta laisu qaban maayo, wadaadaha laisu qaban maayo, xerta laisu qaban maayo, bilcaamaha laysla qaba laisu qaban maayo. Colaad xirxira daraa'ir baa la yihahdaa, ka daraa'ir alxasnaa'i qula liwajhiha xasadan wa bagyan inahu ladamiimu. Idan dulmi weeye, hawsha weligaa iska ilaali. Walaa tajuuzu shaatu lqaanici. Khusuumta lilmuqaawama alislaamiya laa yuctamaduun. Wadaadaha khusuumta ku ah ee colka u ah ee u dhiilqaaday weerarka iyo la dagaalanka almuqaawama alislaamiya almujaahida almubaaraka fi alcaalam alyowm laa yuctamaduun. Jarxigooda iyo weerarkooda bilaash weeye, hal bacad lagu lisay iyo xoog doofaar lagu eriyey iyo xoog muruq dhaanta lagu ciyaaray wey. Liannu maxaa yeelay waa dii khimrin calaa akhiih, waxbaa u dhexeeya. Yaa shabaabkuna loo qaban maayo weerarkay wadaadahu weerarhayaan, oo xisbu islaam weerarkay wadaan wadaadaha loo qaban maayo. Riwaayat alaqraan weeye khusuum, wa cinda allahi tajtamicu alkhusuum. Walacalla inay noqoto wanazacnaa maa fi suduuri min ghilin ikhwaanan calaa suruuri mutaqaabiliin, waa inay noqoto, laakiin in baysan noqonaynin in iska cado waxooda banaanka hadda dhigtay calaa suruuri mutaqaabiliin inay suuragelin baa laga yaabaa. Dadkee kale wadaadihii ummadda u khayr badnaa baanu haysanaaye, caama maxay sheegaysaa? Caama maxaday meesha
Wadaadada muqaawamada mujaahidiinta wadaadada markaas jarxi looga dhigay.
Ayaga jarxi looga dhigi maayo, waxba jarxi ninka waanu eegaynaa. Hadduu ninku nin culamo ah oo madhab fiican lagu yaqaano uu yahay, waxaana ku ijtihaaday, waxba lagu jarxi maayo sheekh. Ayib, laakiin ninka xumaan u jeeda asagu waynu faylo goynaynaa, asagu jarxi iska daaya, faylo goyn baynu ku samaynaynaa. Walaa tajuuzu ma bannaano sidoo kale shahaadatu lqaanici. Qaanicu waa faqiirka wey, abu tacaamkaada uma kici maysid, xertaa taqaanay baashe abu tacaam baa la yidhahdaa. Xerowga reerku ku jilan yahay markhaati uma furi karo. Haddii islaantii iyo odaygii alla noolayd, ayib, ay qoys kale isqabtaan, goobjoogna aad ahayd, markhaati ma furi karti adugu, liannaka maxaa yeelay nicmay gacan bay kugu leeyihiin, maadaa ku leexin kara? Aahay, waan isu dambayna haddaad kibis dambe dhadhamiso saas. Yani adnaa madina yaa ruuxan shaayis lagu tuurahaya. Ruuxa waa ruux fiican, waa nin caalima, waa nin wax baranaya, mutafaqiha, daalibu cilmi ah, laakiin maragiisa waxaa lagu galay kownu uu yahay nimankan ay gacan ku leeyihiin, ay abaal ku leeyihiin. Abaalka wuxuu keeni karaa inuu markaas xishoodo ama runta sheegi waayo. Idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun wey, af waxunay xishoo. Ayib, xadiidku marka Abu Daawuud baa soo saaray iyo Axmed, xadiid xasana wey sida sawaabka ah, hadduusan saxiixba ahayn. Wa canhu nabigu waxaa kaloo ka sugan annahu qaal: laa tajuuzu ma bannaano shaatu diniinin ama daniin, mid la tuhunsan yahay, muttaham wey, nin la tuhunsan yahay inuusan daacad ahayn makhraatigii fii walaa'in walaa'u citaaqatin. Waxaan ku tuhunsannahay in xoraynta aan ku xoraynay iyo abaalkaan kugu leeyahay aad noogu eexanayso. Waxaan kugu tuhunsannahay qaraabanima aad qoyskan la tahay aan ishayna khasamka ah. Ayib, hebel abtigii baa sheegay inuu waalaa, miyaan qabanaynaa? La qaban maayo, leanno abtigii waa qaraabo. Shaatu qariibin liqariibin laa tuctamad. Weliba markay hawsha hawl wadaadda marayso culus, khatar wey hawlahaas, waxba ku dhisi mayno. Wadaadahan waa hawsha waa inay iska ilaaliyaan. Dadkan Soomaaliyeed horaan bay isku baabeen, xiliya isku haystaan. Haddaad nin kasta ka kale wuxuu ka sheegay aad fayl ka buuxiso, adaa hadhow ku rafaadi, ummaddii baa kula dagaalami, qaab kalaa lagu arki, nin fudud baa lagu arki, nin degdeg ayaa lagu arki, ninku waan ku miisahaya kana ka miisaya lagu arki. Gurigaa ka fiirso hawsha ayada ah, iska ilaali. Mararka qaarkood waa laga yaabaa in la aqbalo, laakiin haalibku waa saas, haalibku waa saas. Walistifaadatu wuxuu uhi sheekhu caanbixiddu uu shaygaani caan baxay. Xadiidkan dambe asagoo dacfi baa ku jira, waxaana loo badan yahay laftirkiisu inuu xasan yahay, niman daciifina waa jira ka hore oo maqraati kacaya. Xadiidkan laa tajuuz shahaadatu dhaniinin ay muttahamin fii walaa'in aw qaraaba waa khulaasa lilxadiidi saabiq. Xadiidka hore macnihiisa mufasalka buu khulaaseeyey. Ninkii muxuu ahaay khaa'inka iyo khaa'inadii Iyo dii kamrin calaa akhiihi iyo qaanici, kulli waa muttahamuun, eexa lagu tuunsan yahay. Marka xadiidkan dambe wuxuu khulaaseeyey oo qaacido ka dhiga gaaban xadiidkii hore faahfaahsanaa. Walistifaadatu kaafiyatun fi dalika. Waxaasoo dhan shahaadada iyo ammaanada inaad radido ninkan wixiisa oodan diin ka qaadan ama aad iska ilaaliso ood xoogo iska karantiisho, inta hadhow ku aafayn lahaa, waxaan leenahay khayr wax kuma yeelehee, shar u toogay ninkan inuu kugu soo boodin. Waxaan leenahay war waa sidee, ma nin muslimaad cirdigiisi iyo wixiisi meel kaga dhacdeen waa idin side. Waxaan leenahay wuxuu dhigay baa ka daran, asagu waa fardi shaksi ah, cuduraan isaga dhaafin weeye, laakiin xuquuqu nnaas iyo furuuj iyo abdaac iyo amwaal iyo dimaa ninkan ku qaban mayno. Nin mutahama dimaa ku banaysan mayno, oo dad ku rajmin mayno, oo muxuu idhahdaay xoolo ku banayn mayno, oo nikaax iyo mehergelin mayno. Tanaa ka daran sheekh, waa masla caama wey tan, mafsada caamaa ka soo boodi intaad leedahay maslaxa khaasan ilaalinhaya. Ayib, kaafiyatun fi dalika ku filan tahay, wamaa huwa duuna alistifaada ku filan, xataa istifaada shardiba ma aha. Xataa inahu yustadalu, waxaa la daliishan cala arajuli biaqraanihi, saaxiibadii baa lagu qiyaas. Hebel hadduu fiican yahay, hebel u dhiiba shaqada, maya maya, loo dhiibi maayo. Masaajidka imaam ooga dhiga, maxaa jira? Qolyo mushrikiinu la socdaa baryahan. Ayib, akhwaanu muslimiin baa laga reebi layahay, ila musiibo kale weeye, cudur kaloo soo kordhay weeye. Wax kasta oo wahaabiye ku shida saaxiibbay leeyihin. Gaalba Allah ka dhigo, murtad Allah ka dhigo, suufi mushriga Allah ka dhigo, xaarcun Allah ka dhigo, qabuuragaleen Allah ka dhigo, Netanyahu iyo Bill Clinton Allah ka dhigo iyo Barack Obama, nin waliba wahaabiye ku shidahaya Soomaaliyana ka buubinhaya diyaar bu yihiin aqbalaan. Wadaadahooda u waaweynaa iyagoo jawaasisay Nairobi yimaadeen oo safaarada Sweden bay fayl u gudbiyeen. Hadda goran waa idinka sheekeeyey. Isaga u waaweyn waa Ikhwaan Muslimiin iyo Islaaxa, kuwaa iska ilaali. Annagaa soo marray, kuu naqaana, fas'al bihi khabiiran, ciirtada dhamacayaada yaqaanaa layidhi. Waa tahay. Xataa inahu yustadalu cala arajuli biaqraanihi, waa cadow lidacwa salafiya tawxiidiya nimankaas acdaa wey, laakiin ree magaal wey, iyagoo kuu qosli bay kuu xirahayaan, aada iskaga ilaali nimankaas. Ree tusbaxa weyne ee dhaqdhawaaqahaya waa libaax soo dinaahiye dhawaaqay wey. Nimanka waa libaax dolandoolahaya wey. Fan iyo dhaqaale Yurub iyo galbeed ku codsadeen lagu baabi'iyo wahaabiyada Soomaaliya, kadibna dhidabada looga istaaga, xukuuma calmaaniya laga istaajiyo. War la hayo oo la yaqaano wey, meel kastana waxaase ka sameeyaan. Waaba intay soo duuleen ba iyagoo waliba rag waagaa fiican bayba ahay, way sidan way dhaamaani, bay Khaliijka isku daya inay qabtaan oy la wareegaan oy ka sifeeyeen wahaabiyada mayalka adiga joogtay. Qolyo jadiidiya alla ku taagay, way isku jabeen eber, waan ka faa'iidaysanin. Isku jabka isku jabeen wax nasri badan baa laga helay. Ayib, kamaa qaala Ibnu Mascuud siduu yidhi: ictabiru nnaasa, dadka ku qiyaasa oo ku ogaada, biakhdaanihim, saaxiibadood. Rawaahu Atabaraaniyu fi lawsat, aharka asaga ah, cafwan, fi lmucjam alkabiir bisanadin xasan, 8919 bisanadin xasan. Idan ruuxa waxaa lagu qiyaasa saaxiibadii, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, atuyuuru calaa ashkaal taqacu, waa saas sheekh. Ina alqariina bilmuqaarini yaqtadi, waa la ogyahay warkaas. Wadalika liana الnabi sal slam qaala: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu saaxiibkii buu ku diin yahay, nin waliba ha ka fiirsado cidduu la saaxiibayo, cidduu la jeel noqon ha iska ilaaliyo. Ninkii Maraykan iyo reer Yurub la jeel noqon maxaad ka leedihiin? Huwa calaa diinihi wa caqiidatihi wa kufrihi wa baatilihi. Warka iska cado, nabigu hawsha waa kuu gaabiyey. Fa ina almaqsuuda min hada, waxaynu oga dan leenahay buu yihi inaan ninkan shahaadadiisa radino iyo ammaanadiisa aanu turonan ictimaadin, dafcu sharihi wey, sharkiisaan iska difaacaynaa. Mithla alixtiraaz aw mithlu alixtiraaz min alcaduwi, sida cadowga in la iska ilaaliyo laga gaashaanto kale. Waqad qaala Cumar radi allahu tacaala canhu: ixtarisu nnaasa, dadka iskaga ilaaliya, ixtarisuu min annaas, dadka iskaga difaaco kaga bisuu'i danni, mala xun dareen iska qab. Hebel waa nin fiican amuu khariban yahay, iska taagno. Soomaaliya burburtay amaad ii qarisaan, muwaxid salafi oo googo'ay weeye, amuu khuraafi yahay, tusbax weyne ah. Ayib, marka ixtarisu nnaasa bisuu'i dan, xadiid marfuuca weeye oo Anas uu wariyo, laakiin daciif ah, daciif ah. Silsiladun sheekhu ku sarxaa daciifada 156, laakiin atharka Cumar asagu waa sugan yahay mawquufka ah Waa ka sugan yahay. Bimacnaa ma aha dadkaa la iska tuhmo, wuxuu oga jeedaa meelaha dareenka iyo madaanta laga filayo iyo xumaanta ruuxa lasa ilaaliya, lakin ruuxaad khayr ku og tahay khayr dhib ma laha. Walaa tajuuzu ma bannaano cuquubatu lmuslimi bisuu'i danni bihi, suu danni ku ciqaabi mayno kuna dili mayno, laakiin malihii xunaynu ka qaadnayn nooga muuqday biqariinatin aw bidalaalatin aw biamaaratin, shahaadadiisay ku filan tahay fii isqaati shahaada, shahaadatii bay ku filan tahay. Yani waa qaacida muhiima jiddan oo in la fahmo u baahan wey. Walihaada yanbagii lilwaali, saa darteed waxaa ninka waaliga ku habboonay mas'uulka ah iyo walcaalimi, hadal qiimo badan buu sheekhu dhigaya, ka fiirsa hadda. Ninka waaliga mas'uulka ah iyo ninka caalimka, ninka daaciga, ardayga daalibka, mustafiidka, mutamakinka, ayib, waxaa habboon an yakuuna khabiiran bishari wa asbaabihi wa calaamaatihi. Sharka waa inaad khabiir ku tahay, xariif heer sare ah u yaqaana, caliim ma aha nin waxbaan ka ogahay ah, daaci baan ka noqon islii waxeeda lama socdo iskeeni maysa. Sheekh, maxaad sheegi? Abujahl marka gaal la sheegay Abujahl baad u boodi, shirki marka la sheegana Cabdilmutalib baad u boodaysaa, maba taqaanidba. Ayib, khayaan la sheegay tii Soomaaliya 82 kugu qufulan, waxa waaqaca ka jira ee ummaddu ku dhaqmaysa laabudda an takuuna khabiiran bihi. Sheekh Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu uhi bidco kasta iyo fasaad kastoo fi lumma alislamiya ka dhacay, xilligay dhacday iyo ninka keenay iyo wixii keenay baan aqaanaa bu ukaad wixii socday khaliika ya akhi. Alquruun aluwal, 700 sano ka hor wixii dhacay ee u horreeyey ee mafsade iyo bidco ah, xilligay dhacday iyo ninkii bilaabay iyo wixii keenay asbaabtii ka dambaysay oo dhan baa ii cad buuhi. Ruuxu markuu waxaa garanaya ummadda anfici karaa. An yakuuna khabiiran bishari wa asbaabi sharka. Culamadu waxay leeyihiin xaqu ma caddaan karo ilaa bidadihi, laabudda an tacrifa albaatila wa tubayina alxaq. Markaad baatilka taqaano baad xaqa sharxi kartaa, waalxaqu laa yatabayan ilaa bididdihi, oo la sharxa mooyeen. Saa darteed baa Ilahay markuu tawxiidka sharxo kufriga laga sheegay marka hore ama uu dambayn fasaadkii iyo kufrigii iyo dulmigii iyo carab waxay ku jirtaa laga sheekeynaya, xaqi baana daba yaalla. Aarbaaba mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar baa daba taalla. Hawshu waa saas, wuxuu inuu cadyahay sheekh. Ayib, anuu hawlahan waa lagaga rooyay, ma aqaan, wax lama socdo, maxaa ummadda u sheegay marka maad lugoynaysaa? An yakuuna khabiiran bishari wa asbaabi shar, sharka waddooyinka keena waa inaad taqaano, wa calaamaati astaamaha sharka lagu garto waa inaad garanayso, astaamaha sharka lagu garto waa inaad garanayso. Ayib, xisbadu iyo ragga ummadda diinta sheegay waa inay garanhayaan, zunaadu iyo zawaanidu iyo tuugtu iyo muryaantu halbeegyay leeyihiin, calaamaday leeyihiin, shacaar iyo kelimatu sir bay leeyihiin. Foodlayda meelahan wareegtay habeenka baabuurta lagu qaatay toonka loo daabulo ee la sii daabulo bannaanka markay taagan yihiin, ama gaala ha noqdeen ama islaam ha sheegteena, calaamad lagu gartay leeyihiin oo iskugu baaqaan. Wax waa inaad fahmayso. Ayib, mithla alkhibrati bilkufri walfusuuqi wa axwaa'i alcaduwi fii diinihim wa dunyaahum, sida matalan inaad khibrad dheeraad u yeelatay iyo aqoon gaalnimada iyo faasiqnimada iyo cadowgaada axwaashiisa, diintooda iyo adduunyaba. Ayib, liyaxtarisa min shari dalik. Cadowgaada muxuu ka diin dhigtaa, muxuu ku dhaqmaa, maxaa u taariikha, muxuu ilaaliyaa, tabar muxuu leeyahy, waa inaan ognahay. Laabudda wadaadaheenna halgamaya caalamka jooga an yadrusuu thaqaafaat annaas, axwaalahum, akhlaaqahum, dabaa'icdooda, afkaartooda, waxay maagan yihiin, istiraatiijiyadooda waan ognahay wey. Cadowgaadu imkaanaadkiisa, awooddiisa ma la tari, himilooyinkiisa, wuxuu ku fikirayo, wuxuu ku xisaabtamayo, meeluhu ka jilicsan yahay, niqaadu dacf, keli juluqda iyo meeshuu ka jilicsan laga wareemi karo, waxyaabaha ummadda kiciya waa in la daraaseeyo. Laabudda min mudaarasati taariikhihi wa thaqaafatihi. Gaalkii mustashriqa muxuu yidhi? Idaa aradta an tubadila ummatan biukhraa fagayir taariikhaha buuri. Markaad doonayso ummad in intaad besho ummad kale ku beddesho, taariikhdeeda bedel. Sidaad u socoto taarikh Somaliya maxaa ku qoraa, maxaa idin taariikh ahaa, inaad garataan wey. Kuwa hadda meesha wax ka bartay Soomaaliyeed ama muslimiinta maxaa u taariikh ah? Taarikhda gala u taariikh ah dee. Xilligii Maraykan la helay, xilligii wax soo booday, ficiish waxaan la garanayn, waa ummad daba go'an wey oon maadigeeda lagu xidhaynin. Laabudda min rabti alxaadiri Alxaadiri bimaadi alumma. Taariikh bayd leedihiin, halgan baad leedihiin, tawxiid dheer baad leedihiin, umma islaamiya oo 1400 sano abtirsan baad tihiin. Goof Xamar ah ama muxuu ahaayey ka soo bilowday qurac iyo qansax ka soo bilowday in lagugu xidhxidho, kadibna xaawataaga dhagaxtuur lagula soo boodo, kadibna lagugu soo xidho muxuu aha tawraddii baa dhalatay oo soo booday. Tama taariikh baa waayahay eeshaadihii maxay tahay? Lugooyo wey. In si muxuu ahaayey thaanawi ah ama muxuu ahaayey haamishi ah loo xuso, haa, waa ogollahay, laakiin ummadda taariikhdooda waa alumma alislaamiya, alsaxaaba, almuhaajiruun, alansaar weeye taarikhdooda. Hadihi taarikh alumma alislaamiya, sheekh. Iyo ahlu jihaadkii waa inaad la socoto, ahlu muxuu ahaayey ghaswigii waa inaad akhrido, siyar asaalixiin, alculamaa, alfuqahaa, almujaahiduun, alajwaad, alaskhiyaa, inaad hawshaa la socoto wey. Wa kaana min acdami almasaalix, masaalixda u waaweyn ummadda diinkooda iyo dalkooda iyo difaacooda iyo dunyadooda u waaweyn waxaa ka mid ah isjaa'u alcuyuun, jawaas in la diro, sirdoon baan sii dayana, basaas. Isjaa'u alcuyuun aladiina hum ljawaasiis. Yusji qur'aanka ma ku aragtay? Eesh macnaha? Kaxayn weeye. Isjaa marka waa in la diro wey. Waa in ninka imaamka ama suldaanka ama ururka dagaalamaya mujaahidiintu sirdoon waa inay leeyihin khabiir ah, amniyaadkooda iyo xogta soo ururiya. Cadow aadan xogtiisaba haynin maxaad la dagaalantaa? Reer tusbaxa weyne warkooda inaad keento wey. Amisom warkooda inaad bannaanka ku yaallo wey. Mushrikiin warkooda inaad hayso wey. Cadowgaada kugu xeeran iyo kuka dhex jooga inaad la socota la doonaya, haddii kale halis wey. Aladiina hum ljawaasiis ila alcaduwi loo diro, waa inaan sirdoon cadowga kusii dayno. Nimankii Tataar maxay ummadda ku baabiyeen ma taqaana? Waxaa si fiican u sharxay kelima khulaasa kooban. Tataar intay ka soo duuleen bariga Eshiya cidhifkiisa bay caalam islami o dhan dhul kala dhigeen. Wuxuu leeyahy Imaamu Suyuuti fi taariikhi alkhulafaa, wuxuu ku leeyahay markuu Muctasim u tarjamaysanayo iyo nimanka Cabaasiinta aakhirka u ahaa u dambeeyey, wuxuu leeyahay waxay ummadda ku baabeeyeen sirdoon. Waxay lahayn musiibo ah, waddan kasta iyo tuulo kasta sirdoon baa u joogay, ayaguna nin sirdoona ma dhex geli karo dadka ma aysan, laakiin niman gaggaaban oo sanbagaabsan oo indho kuskuusan oo nooc kale ahaayeen. Ninkii sirdoona Carbeed soo dhex hore ka qabanaya waaba la garan, yaad ahay dhab la boodata la caway tuura. Axad kaloo bini aadam oo ayaga u eg ma jiro, nooc gooni ah, jinsi gooni ay ahaayeen, laguma dhuuman karo, basaas iyo sirdoon iyo cayn ma dhex geli karo. Idan ayagu lama dhex gelin, ayaguna maxay sameeyeen? Ummadday dhex geli. Ummadda islaamka indha yar ba dhex ka dhex buuxday, kuwa ayagoo kalaa jooga muslimiin ah, ilmaadeertood baa muslimiin oo dhex jooga. Marka makii muslimkaaba ma tataarka ma kala taqaanid, ayagoo sirdoonkooda ku dhex mushaaxinaya ku dhex fadhiya, meel kasta warkay ka soo gudbinayaan, laakiin ayagu nin dhex geli kara oo sir ka keeni ma jiro. Wamaca daalika niman saxra ku soo koray bay ahaayeen oo marka dagaalamo socod badan, xayawaankoodii gaadiidkay wataan dhul hadduu wax cuno waa dhulku cunaya, carradu cuni, geeduhu faqan, xiidku rugi, bahlay ahaayeen nimanku. Saasay ummadda ku baabi'iyeen. Waagii dambaa lala fahmahaadi wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ilaahay kulli waan islaanay ku waasheen, waan islaanay, intii baaba'day inta kale islaan bay ku cararay. Ila alcaduw waa in loo diro. Walmacrifa, waxaa waajib ku ah mujaahidiintu inay markas iyo macad ka sameeyaan meelahay hayaan lidiraasat lugaati sharq, lugaadka East Africa o dhan waa inay daraaseeyaan, bartaan Oromada, Itoobiyaanka, Axmaariga, Sawaaxiliga, xataa midka Atareeri waa inay bartaan wey. Afafka lagaga hadlay East Africa oo dhan waa inay daraaseeyaan. Yuhuuddu maxay leeyihiin? Macadu diraasaat allugaat asharqiya, bariga dhexe wixii lagaga hadlo o dhan bay daraaseeyaan. Luqa kastoo ruux muslim ku hadla waa bartaan. Cadowgaada weliba luqada waa inaad u basay aan laxayn lahayn oo aksinkaada aan lasoo qabanin. Siad u basaasaysaa? Marar badanood u baahata acmaal caskariya ama acmaal dacawiya, waxaa ku ceeli afka baa ku ceelahay. Nabigu muxuu ihi: Zaydow, iisoo baro luqat alyahuud. Fatacallamaha fii 15 yowman gebigeedaba. Maxaa leeyahay? Kitaabkana ku aamini mahayo, dhambaalkan u diraya waxaan rabaa inaad fartooda ugu qorto, ka iisoo diran aad ii akhrido oo isa istiri nimankan luqada iga soo baro, iga soo xidh, meel ku soo xidh. Nabi Alla adu maad baratid, anuu hadde hawlo kalan u taaganahay wey, maba keeni kara mashruucan isaga, mid ka culus baa i saaran, aduu kan soo qabo. Acmaashaanoo qaybsanaynaa. Wadaadaan xabad ridaynin oon dagaalamaynin oon diin sheegaynin Oo sirdoonoo luqaadkao dhan ba yaqaanaan u baahan nahay, 20 luqa ku hadlaaya oo East Africa lagaga hadlo iyo Central Africa lagaga hadlo. Markaasaan ummadda la xisaabtami karaa. Meelahana caloolo waaweyntiin barta luqaadka ummadaha dhex joogtaan, mar baa laydin baxsan hayaa.
Kii hadda ay dilayeen Xamaas oo ay ku dileen Dubay, 26 Australiyaan, Amerikaan, Ingiriis, Faransiis, Israa'iiliyaan, 26 oo waddamadaas ka socota ayaa internet uga dishay. Marka firi qidada intaas la eg macnaha iyo Hal nin in la dilo intaasoo
Hal nin baa loo dhigahaya in la dilo. Halbowle adag baa lagu dhuftaa dee. Xamaas way naafanaysaa, ninka waa u naafanaysaa.
Oo qaarkood luuqad walba ku hadlayan.
Waa halbowlihii dhaqaale ninkii taagnaa wey, ayagana aasaasay janaxu caskariga Cisudiin Alqasaam. Halis wey. Marka waa inaad hawsha la socoto wey. Cadowgaadu intuu fikraya in ka badan inaad fikirtaa la doonaya. Haddii kale meesha la taagnaada ama haweenka ku jihaada, waad fiicantihiin. Hum uljawaasiisu ila alcaduwi waalmacrifati biariiqi alkufr, in gaalnimada waddadeeda la gartaa ka mid ah iyo waddada loo mari lahaa iyo meeshuu soo mari karo. Kama warada can bacdi asalaf annahu qaal: inamaa tunqadu cura alislaam, islaamka mareegihiisa iyo guntimihiisaa la furfuraa oo la baabi'iyaa, curwatan curwatan, mareeg mareeg ama qodob qodob baa islaamka loo furfuraa oo loo baaba'shaa, idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya, markuu islaamku ku soo kordho oo ku soo biiro dad aan jaahiliya garanaynin, kufriga waddooyinku soo maro iyo meelaha ummadda laga soo galo. Maxay dhaheen carab waaga intay daraaseeyeen? Cadowgii isticmaarku wuxuu ku yimaadaa bihay'ati igaatha aw bishirkati tijaara, wayba sheegeenba. Marka caalam islam la qaban hayay maxaa lagu qabsa mataqaanaa? Shirikaat tijaariya oo naftada iyo dahabka iyo badacooyinka oo ilaa Hindiya isku xiran ilaa Yurub baa dhex ka shaqaysan jiray oo dhex mari jiray. Sirdoon bay ahaayeen. Gaala waxay kugu soo gashaa imaa kambani ganacsi wa imaa bihay'a igaathiya, labadaasay kugu soo galahayaan. Dhakhaatiir baan nahay, daawooyin baan wadnaa, dadkaan caawinaynaa, mucaawama. Weligaa iska ilaali. Hay'ad kasta oon islaam ahayn oon mucaawo wada waa in laga waayo Soomaaliya, waa in laga waayo gebigeedaba. Ninkii wax noo wada xuduuddan kaga qabanayna, soo wareeji or iska tag. Waxaa noo wada ha iska soo wareeji, soco. Ama carruurtan siin annagaa siisanayna, iska tag, annagaa naga dhashay, annagaa dhallay, iska tag adugu. Waa haddii intaaba la ogolaadaba oo gacan gaal aan la iskaba goynayninba warkeedaba. Aharkaasi waa inay ku soo maray fi lmuqadima ciddii soo saartay iyo xukumkiisa, inkastoo lafdiga aanan helin, aathaar la mid aynu soo sheegno sugan oo saxiixa ah. Wa hada lianna man laa yacrifu alamraad, xanuunaha nimankaan garanaynin iyo wa asbaabaha amraadda, waxyaabaha keena, qad yaktaru bilcaafiya, caafimaadku ku kalsoomahaya. Ninkaan xanuunaha garanayn iyo waxyaabaha keena iyo calaamada xanuunka iyo astaantiisa waxaa kadin oo ku dagmay inta yaroo caafimaad qabo oo iska dugdugi bes. Maxaa leeyahay? Bil saddexee, bil saddex reerna waa kaa geysahee, reerna kuma geyso. Halis wey. Bil saddex yuusan kugu noqon caafimaadkaada. Iyadoo weyn bay soo bixi, markaas ma iska guuran hayaa, may reer baan ku dheelman. Reemihii waa yaqaana, waa bil saddex baa reer bay kaa geysa iyo arli wax kugu dilin, iska joog. Adoo meel la gaadhin bay dhaqaaq waaba dhacaysaaba, waa mugdi gudcur, waxa kugu soo socdaa iyo waxaa ku istaag midna ma aragtid. Bil saddexdaa la iska ilaaliya buu sheekhu ku yidhi. Walaa yaxtarizu min asbaabi almaradi wa awdaatihi, kana iskana ilaalin mahayo, iska ogaan mahayo maradka waxa keena ama maradka laftirkiisiba. Yani cibaara mushawasha oon saxayn baa meesha igu qoran aniga. Intaan idin qoran masa keligii baa iska socdaba, horaan kala tagnay. Waxaa ii qoran: wacarafa sababahu wa calaamaatahu ama wa calaamatahu fainahu yaslux liطabiib. Macnuhu kolley waxaa weeye in xudurka calaamadihiisa iyo asbaabtiisa la gartay xataa wuxuu anfacayaa dhakhtarka, oo dhakhtarku hadduusan mariidka fahmin xanuunkiisa iyo magaciisa iyo daawadiisa iyo wuxuu yahay, dhakhtarku mogta qulubulcaarifiin ma aha, wuu ku waraysan: ka warra, goormu xanuunku bilaabay? 2 sanaba waan qufacahay. Haye, see lagu qabtaa? Kan weeye. Warku kaa dhammeeyo, wax kaa buuxiyey, yuu kule xanuunkaasaad qabtaa, daawadii waata. Ayib. Wlwulaatu wlculamaa, wlwulaatu walculamaa atibaa'u lkhalq, culummadu iyo mas'uuliyiintu waa dhakhaatiirta ummadda. Kama kataba Salmaan Al-Faarisiy ilaa Abi Darda oo walaalkii ahaa, muxuu ahay, fi lmu'aakhaat lama tawala alqada. Abu Darda baa qaadi noqday fii Dimishqa mar ka noqday iyo meel loo diray. Balaqanii, waxa i soo gaadhay buu ihi, annaka qacadta tabiiban fa iyaaka an taqtula muslima.
Waxaa i soo gaadhay Abu Darda inaad dhakhtar noqotay, bimacnaa yudaawi amraad alquluub almuslimiin. Iska ilaali inaad ruux muslima disho buu khalad ku disho. Weligaa ka qadahaada taxadar, khud xidraka la yidhi, iska ilaali ruux muslima hamidi raacinin. Athar saxiixa weeye, Axmed baa soo saaraya keyrkiiba fi zuhd. Wa kaana Cumaru bn Khataab wuxuu odhan jiray: lastu bikhabin, khaa'in ma ihi, walaa yakhdacuni alkhibu, khaa'inna ima siro. Anugu khaa'in ma ihi, laakiin khaa'in isiri maayo. Doqon baa la maraya, ma og tahay? Anugu horta mu'min maa, iimaanka ii diiga dhagarta iyo khayaanada, laakiin nin dhagarrowa ani imari mahayo. Ayib, atharkan wuxuu yidhi xilli nin la odhan jiray Hurmus hebelkaas oo farisi ahaa, muslimiintana ku dhex jiray, bu-amin habeena ku soo baxay Cumar asagoo bilaawo haysta, khinjar buu ku soo baxay, dhexda laga qabto, xaggana af kule, xaggana af kule, xaggan waa ka lisaay, waa toori labada af dhegdhegaysa xaggan, laakiin dhexduu leeyahay meel la qabso, miqbad buu leeyahay. Cumar baa soo dul istaagay, markaasuu toorida dhigay. Maxay ahayd bu tooridan noocana? Bokorad Cumar wataa, ma ogtahay? Markaasuu hilib bakaan ku cunnaa annaga reer Farisi, caajinta hilbahan ku cunnaa. Intuu bokoorad ku dhuftay buu yihi: khaa'in tuuga, matana lagu cunaa buu yihi, muxuu ahay hilba lagu cunaa? Bilaawa caadi ah oo meel la qabsado caadi alaa hilib lagu goosgoostaa, baashan dhexda la qabsado ti rag lagu leyn jiray waa doqon baa tahay, dabaale. Wuu iskaga tegey. Ninka aakhirkiisa dilay inuu yahay baa loo bannaan ee soo diray ninkan Abulu'laat Almajuusi, ninka diray inuu yahay loo badan yahay. Almuhim, Cumar waa iska daayey, laakiin wuxuu yidhi: khaa'in baa tahay, tuuga, anoo nina ima sirtee, laakiin waxaad la socoto samaynaysa waa ku ognahay. Aharkaas Cumar waa laga soo guuriyaa in badan, laakiin hayrkii buu ka sugan yahay, asagoo Cumar ka sugan yahay maanan helin qisada, laakiin waa qisa mutawaatira, in badan lasoo guuriyo oo meelo badan ku qoran kutubta shahiira fi ahli taarikh wa fi wa kulli man kataba min siirati Cumar. Wa qaaluu kaana Cumaru arwaca min an yakhdaca wa acqala min an yukhdac. Cumar wuxuu ahaa nin ka caqli badan oo ka xalaal miiradsan inuu wax siro asagu oo wax dhagro, waana ka caqli badnaa in asaga la dhagro oo la siro. Aharka wuxuu ka sugan yahay Mughira bnu Shucba odhan jiray, isagu sidaas Cumar ku ammaani jiray. U fiirso, masale muhiim jiddan, salaamatu lqalbi baa loo baahan yahay, laabxaadhnaan baa la rabaa, uurkutallada ha la joojiyo, hawlahaasa waa lagu geli. U fiirso hadda, dabaal dheg weynaatay kuu sheegay sheekhu. Wa salaamatu lqalbi almaxmuuda, qalbigoo xaadhan iyo laabxaadhnida la ammaanay ee la mahadiyo, hiya salaamatuhu min alamraadi kaashubuhaati waalakhlaaqi alradiya. Waa in qalbigu uu ka fayoobaado shubahaadka iyo xanuunada, xiqdiga, xasadka, khilliga, khayaanada, kufriga, nifaaqa, bakhaylnimadka iyo akhlaaqda alradiya, ay ilmuhlika aw iradii'a ama xun, oo min annifaaqi ah, iyo walghilli khayaana, walxasadi xaasidnima, walbukhli gacan adayga, waljubni fulaynima, wa shahwati zina, zina jacayl ah, walkibri kibira, wanaxwu dalik. Qalbiga intaa inuu ka hufan yahay baa la rabaa. Ayib, faama aljahlu bilxaqaa'iq waa kalima tuktaba bimaa'i alcuyuun. Intaan dambe iyo hawshu sheekhu maanta ka soo hadlay muhima jiddan, way naafica likulli daalibin wa mutacalimin wa faqiihin wa waalin muxuu aha wa mujaahid. Wa ama aljahlu bilxaqaa'iq, xaqaa'iqda adduunka ka jirta, mu'aamaraadka, waxay gaalo qoolayso, dabinnada, qaabka adduunka u shaqaynaya, meeshuu wax marhayo, laa yajuuzu alkhuruuju cala alxukaami waalculamaa baa iskala taaganta. War maxaa khuruuj iyo xukaam ah? Xaggay xukaam joogaan? Inamaa uutiita min jahlika. Camr bn Cubayd maxaa lagu yidhi? Abulcalaa wuxuu ku yidhi, muxuu ahaayey, Abu Camr ba wuxuu ku yidhi: inamaa uutiita min alcujma. Wacdi iyo miicaad iyo waciid buu kala fahmi waaye. Alfarqu bayna alwaciidi walwacdi buu kala garan waaye. Ruuxu wuxuu yabahee ballan qaaday inuu fuliyo oo ruuxii sameeyaa inay gobnimo tahay, in laga baxana ay ceeb iyo liidnaan iyo gunnimo tahay, war la gartay wey. Ruuxi aad u hanjabtay tiri waa ku dilahayaa ama waa kaa shaqayn, inaad dayso inay wanaag tahay ood cafido, inaad ka argosatona ay wanaag tahay. Hadduu dembi laga argosto galay buu fahmi waaye. Farqi baa u dhexeeya. Ninka aad u goodiday inaad ka argosato hadduu intiqaam galay waa cadl, uu dembi galay cadli wey. Waalmucaamalatu bilmithli cadlun. Haddii aad iska cafidana waa khayr, wix baa iskaga khaldama ruux. Marka wuxuu uhi: inamaa uutiita min alcujma. Luqada carbeed badan aqoonino, wacdi iyo waciid ma kala taqaan, dhibkaasaa ku haya. Inagu marka aljahlu bilxaqaa'iq iyo waxaa iskaga keen darmaday salaamatu alqalbi. Ayib, falaysa fii nafsihi maxmuudan, xaqaa'iqda adduunka ka jirta ama diineed ama islaam ama xaalo adduunya ama waaqic jira in laga jaahil noqdo maxmuud ma aha buu sheekhu. Wax ammaan waa caayan yahay. Id alcilmu sifatu kamaal.
Ogaanshaha howlaha la ogaaday waa sifatu kamaal, waa shay qiimo badan oo dhammaystiran. Wamaa yuntafacu bihi, waxa lagu intifaaca adduunka ummadda dheefiye, imaa waajibun wa imaa mustaxab. Waxa ummadda wax tara aakhriya adduunba ama waa shay mustaxab ama shay waajib ah. Wasiyaasatu bilra'yi waalkhibrati acdamu min asiyaasati bishajaacati walquwati waanfac. Hawshana hawl muhiima jiddan weeye. Waa khabiir jaraba alumuur sheekhulislaam. Wasiyaasatu bilra'y, in talo iyo ra'yi iyo caqli wax lagu maamulo, iyo walkhibrati xog ogaal iyo waayo aragnimo ayaa acdamu ka qiimo badan oo ka weyn min asiyaasati bishajaacati walquwa. Gacanun baan kaaga shaqayn iyo geesinimaan wax kastaba ku dardari iyo awood baan isticmaali, marar badan bay xeeladdu iyo kaartadu ay ka qiimo badan tahay. Waanu isku daraynaa wey, mar bay tan fiican tahay, marna tanay fiican tahay. Ra'yi baan wadi, waxba socon maayo. Qalin baa wax ku keeni, sheeka berle baa leedahay, bilcama wax ku keeni waayo. Imisaad qalin wadeen awahaati. Adduunkani waa adduun u baahan quwo, marna ra'yigaad isticmaalaysaa. Fasalka miyaanan gaari karin? Waxaa maba haysataan miya? Wabidalika yarfacu allahu darajaat. Hawlahaad idinka maqan yihin ba waaba halis maanta. Hawlahaas darajaadka ilahay ummaddood kaas ku kor yeelaa, in quwo iyo ra'yi iyo shajaaca iyo khibrad iyo laisku daro, muxuu ahaay intii iskeentaba. Kama qaala tacaala fi khabari Yuusuf: narfacu darajaati man nashaa wa fawqa kuli dii cilmin caliim. Wa qaala tacaala fi di lqarnayn: waaataynaahu min kuli shayin sababan. Wax kasta cilmi baan ka siinay, ariiqan uu ku gaadhay iyo wasiila ama cilmiba wey. Qaaluu cilman. Wa qaala nabi: alxarbu khadcatun. Dagaalku waa hal mar oo lagu gaada wey, hal xeelad wey, hal mar oo aad ilduufta wey, khaldama khaldamo wey. Wa min xikmati ashicr can Abi Ayib Almutanabi waxaa ka mid a: alra'yu qabla shajaacati shujcaani huwa awalu wahiya almaxalu athaani, faidaa huma ijtamaca linafsin maratan balagat min alcalyaa'i kula makaani. Heer sare wey. Alra'yu qabla taladu iyo caqligu iyo makiidadu iyo kaartadu waxay ka horeysaa geesnimada ragga dagaalama. Shajaacadaha kuu dambaysa horta, baashii sirdoonkaadii iyo khibradaadii iyo hawlahaadii iyo xadhkaadii daato horta, shabaqaadu haddaad tanaado kadib baa raggii fulin lahaad helaysaayo. Horta kaartada ma haysidi. Wahiya ra'yigu, wahwa ra'yigu awalun, waa ka horreeya, wa hiya almaxalu athaani, shajaacaduna lamarka labaad bay gelaysaaba ku uri. Faidaa huma ijtamaca alshajaacatu waalra'yi, hadday kulmaan linafsin maratan, ruux bani aadam hadday ku kulmaan alshajaacatu waalra'y, balagad min alcalyaa'i kula makaan. Shay kastoo sarreeya meesha u sarraysaad noqonaysaa, waad baasaysaa wey. Geesi xaggana khabiira daa ra'yin wa xikmatin daahiye ah, adduunka wax laga laayahay wey. Saa darteed carab nimanka u geesina, xaggana duhaadaha adduunka waa nimanka sanka ka tolay wey. Laabudda an takuuna khabiiran wa shujaacan wa daahiyatan. Ninkaas ninka kulmin waayana kolba midba meel u isticmaalaysa. Walaakin laabudda lilwaliyi min altagaafuli. Halkaa inoo jooga, billahi towfiiq. Xuseen baa si gacmaha u taagtaagahayay.